Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalqo kale iyo barnaamijkeenii aan kusoo bandhigaynay siraha daahsoon ama waxyaabaha daahsoon ee mujtamaca ka daahsoon ama ka maqan dhinac waliba, haddii ay tahay arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, arrimaha diinta, dhinac waliba ayaan uga hadalnaa. Maanta waxaan diiradda saareynaa oo aan uga hadli doonaa arrimaha diinta. Mowduucan ka hadli doonana waa idaarat lkhilaaf ama maamulka khilaafka. Saa ogsoonnahay, khilaafaadka iyo sida loo wajahayo dunida maanta aynu ku noolnahay waxay noqotay arrin cilmi ah oo la darso. Marka aad akhrisid kutubta musanafaadka, culuum badan ayaa laga qoray, qadiiman wa xadiidan, waayihii hore iyo waayahan dambaba isugu jira. Anagoo taa ka ambaqaadeeno iyo baahida maantay loo qabo masaa'il khilaafi ah marka ay jiraan iyo habka loo wajahayo, ayaan isku dayanaa dhowr qodob inaan kusoo koobno. Waa midda koowaad ee idaarat lkhilaafka ama maamulka khilaafka. Marka laga hadlayo, waxaynu u baahannahay inaan ku baraarugno qofka aan masalad isku diidannahay ama aan isku khilaafsannahay, si aan uga hadalno masaladaas. Awalan, waxaan rabnaa arrin la dhaho falanqeyn ama xiwaar inaan ka yeelano aniga iyo qofka masaladan isku khilaafsannahay, inaan wada balamno, wada fariisano, yeelano dood wanaagsan oo Allahna uu nagu baraarujinaya. Iska dhaafe anagoo muslimiin ah, xitaa ahlulkitaabka, yahuudi iyo nasaarada, ayuu Ilaahayna leeyahay haddii ay noqotaba inaan falanqeyn iyo dood aad la gashaan, doodiina ha noqoto mid wanaagsan. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Muminiinay, hala murminaha oo hala doodinaha oo falanqeyn iyo dood hala galinaha dadka ahlulkitaabka, yahuudi iyo nasaarada, ilaa haddii ay dhaceysana waxaa la rabaa bilatii hiya axsan, dood wanaagsan inay noqoto, usluub wanaagsan, hadal wanaagsan in la isticmaalo, xaqa in loogu yeero dariiqa ugu fudud ee waxa aad rabtid oo xaqaas inaad cadeysid inaad u marto ayuu Ilaahay tilmaamayaa. Marka haddii asal ahaan dadka yahuudi iyo nasaaradiina leeyahay, Ilaahay uuna leeyahay si wanaagsan, bilatii hiya axsan ula falanqeeya, marka anagoo muslimiin ahne waxaad u maleysaa inay kasii shisheyso arrinta, ay kasii wanaagsan tahay, ay kasii adag tahay. Waxaan rabnaa Allahna zaanahay sareeya, isagaana na tusinaayo usluub falanqeyn. Qur-aanka markaad rogrogtid, waxaad ku arkaysaa meelo badan oo wax lagu falanqeynayo. Xitaa waxaad arkaysaa Allah tabaaraka wa tacaala iyo Ibliis oo falanqeyn sameynayo. Matalan, Ilaahay markii uu abuuray Aadam calayhi salaam, Ibliis arrintaas dacwuu ka keenay, doodoo ka keenay, madax adeegoo ka keenay. Allahna zaanahay sareeye Ibliis ayuu la hadla. Waxa uu leeyahay: yaa Ibliisu maa manacaka, Ibliisoo maxaa kaa reebay oo maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sajuudid, limaa khalaqtu biyadaya, wax aniga aan gacmahayga ku abuuray, karaami iyo sharaf shaygaas aan u yeela liajligeeda. Astakbarta am kunta min alcaaliina, ma waxa ay kaa tahay isla weyni iyo kibir, mise see wax kaa yihiin, mise dadka iskala sareeya, Allahna zaanahay sare iska weynaysiinaya ayaa tahay? Ibliisaa jawaabayo, waxa uu soo bandhigayaa arrintan iyo waxa uu ka qabo. Waxa uu leeyahay: ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan isaga oo Aadam ah. Khalaqtanii min naar, aniga waxaad iga abuurtay dab, wa khalaqtahu min tiin, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Marka wuxuu leeyahay: wannaaru khayrun min adiini, dabka waxa uu ka khayr badan yahay oo ka wanaagsan yahay dhoobada.
Marka waa tusaale cajiib ah waaye falanqaynta. Aadaabta ay waajibka tahay markaan falanqayn aan sameyneyno ayaan rabnaa inaan wax ka tilmaamno. Waxaa la rabaa dooda inay noqoto dood degan, aqoon ku dhisan, xambaarsan hababka lagu gaari karo xaqa, isla markaana isugu soo dhowaan karaan dadka iskhilaafsan. Laakiin dooda haddii ay noqoto doodaha midaan ayaantan baraha bulshada ka taagan oo kale, sababteedan aan halkan usoo fariisanay, ma noqon karto mid markaa taabanayso, gaarayso nuqdooyin xadidan ma noqon karto. Dadkiina waqtiga un ayay ka qaadaysaa qof la arkaa haddii uu meel ka qeeliyo, taasoo ay u dheertahay in bulshadii ay kala geesa dooda, ay kala saftaan bulshadii, naceeb ay isu qaadaan, colaad ay isu qaadaan, labadii iskhilaafsaneydna aanay isu soo dhaweyneynin, baatilkii aan caddeyneynin, xaqiina aan u hiilineynin ayay noqonaysaa. Qof la arka haddii uu meeshiisa ka qayliyo, waxaa laisku khilaafsan yahana aan si usluub ah looga wada fariisanin oo aan loo wada wajahin, waa dhibaato. Arrinta labaad ee maqan oo iyaduna aan rabno inaan dadka ku baraarujino waxa waaye daa'iratu lmuttafaq calayh, xeendaabka waxa laisku waafaqsan yahay. Iyaduna way maqan tahay qaacidadaas oo muhiimka ah, inay dhahaan dadka aan isu kaashano waxaan isku khilaafsannahay, aan qaarkeen qaarka kaleenta isaga cudurdaarno waxaan isu diidannahay, iyaduna meesha way ka maqan tahay. Culimmadu waxa ay tilmaamayaan daa'iradan oo waxa laisku waafaqsan yahay cajaa'ibta ay leedahay markaad u kuurgasho iyo faa'iidada iyo miraha wanaagsan laga guranayo. Waxay leeyihiin haddii qof oo kaafir ah, gaal ah, islaamidiisa ay sabab u noqonayso qof faajir ah, waxay ka wanaagsan tahay in gaalkaas uu gaalnimadiisa uu kusii nagaado. Toobadkeenka qofka faajirka ah haddii ay ku imaanayso xadiis daciif ah, haddii ay ku imaanayso arrinta, iyaduna waxay ka wanaagsan tahay in qofkii faajirka ahaa oo bilaa towba oo kusii nagaado camalkiisa. Salaad jamaaca lagu gadaal tukanayo qof markaa faajir mufsid ah, iyaduna waxay ka wanaagsan tahay in jamaacadiiba laga wada tago, ummaddii ay noqdaan bilaa jamaaca inay noqdaan. Mas'aladan oo ah in laga shaqaysiiyo daa'irada waxaan isku waafaqsannahay, xilligaanaan taagana ummadda muslimiinta aaday ugu baahan yihiin. Ummadda muslimiinta dalalka caalamulislaami waa dad iska dhibaateysan, waa dad runtii aada iyo aad cadaawad marka ay ugu socoto, waa dad dhinac walibaba ka dhibaateysan. Dadkii sidaas u dhibaateysnaa haddii maantay ay iyaga ay isa sii yareeyaan, ka waran cadaawad dhexdooda ay isu soo noqdaan oo qaar la arkahayba qaarka kaleenta ay colaadiyaan, iyaduna waa dhibaato. Waxaan u baahannaha marka waxa aynu isku waafaqsannahay, waxaan isku diidannaha aan meel dhigano, maxaan isku waafaqsannahay? Waxaas iyo waxaasaan isku waafaqsannahay, waayahay aan isku walaalsano, wixii masaa'il khilaafi ahna meel ha inoo yaaliin. Arrinta kaleetee jirto waxaa baraha bulshada maanta ka socda, markaad u kuurgashid, waxaa laysku dheehayaa oo laysku qaldayaa oo laysku walaaqayaa shaksiga iyo mowduuca laysku haysto, shaksiga iyo mowduuca. Waxaad arkaysaa dad badan oo wadaada ah falanqeyn ka sameynayo mowduuc mucayan ah ama fikrad mucayan ah ama mas'ale mucayan ah, qaadayo weerar ku aadan shakhsiyaad, shakhsiyaddii qofkii shakhsiyadiisa in la weerarayo, la dhaawacayo sharafkiisa, la tuhmayo niyadiisa, iyaduna waa dhibaato. Waa inaan kala saari karnaa shakhsigan asal ahaan walaalkay Soomaaliga ah, walaalkay muslimka ah, iyo qadiyadan hadeertaan soo korodhay ee laga tilaabsan doono. Waa inaan ka fakiri karnaa walaalnimada inay hari karto, waxaan isu khilaafsannahayne iyaduna aan ka heshiin karno. Haddii aan ku heshiin weynane aan u noqonaa Qaacidadii ahayd almuttafaqu calayhi, waxaan isku waafaqsannahay. Taas waxaa baabi'inaya marka isku dheehidda iyo isku milmidda aan isku mileeno shaksigii iyo mowduucii. Mowduuciyaa la iskala tilaabsanayaa. Waxaa imaanaya marka tajriix iyo foolxumeyn iyo bahdilaad iyo sumcad dil. Shaksigii taariikhdiisa dib in loo raaco, qaladaadkiisa lasoo raadiyo, loosoo kursi dhigto, iyaduna waa dhibaato. Saaxadii la rabay inay noqoto saaxo faa'iide ay soo kordhiso, khilaaf jiro lagu saxo, waxay isu bedeleysaa meel laysku fadeexeysta ay isu bedeleysaa, iyaduna waa laga fiican yahay. Waxaan u baahannahay adeegsiga samirka iyo dhimrinta iyo qofka na dhibaateynayo, noo gafaayo, inaan u samri karno, xumaantiisana wanaag aan ugu bedeli karno. Suuragal ma noqonayso beritoole wadaadka inuu u aqriyo ummadda idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Haddii uu maanta noqdo mid aargoosi u taagan, qaladka loo geysta laba jabaarkeedii oo ku jawaabayo, marka arrintaas iyaduna waa dhibaato. Marka inaan qofka khaladka naga galaayo cafin karno, in khaladka uu galaayo aan si hoose aan kala heshiin karno, iyaduna aaday u fiican tahay. Waxaadna u malaysaa inay maqan tahay, dadkii looga daya lahaay oo culimadii ahayna ay cagta marinayaan. Marka aad xaqiiqda oo qaraartahay si aan ka gambasho lahayn aan u cabirno, waa dhibaato. Marka waxaa la rabaa labada wadaad ee isdiidan ee iskhilaafsan intay iswacdaan, iyagoo intaan soo sheegnaba ummadda u ilaalin karo, qudwa xasanahna noqon karo, ku dayasho wanaagsan, intay soo wada fadhiistaan: "Walaalkay, waxaan iyo waxaanan isku diidnayn," iyagoo weliba si ixtiraam leh, "Walaalkay sheekh fulaan, sheekh hebel," iyadoo ixtiraam iyo qadarin laysku haayo, in dadku ay gali karaan faranqeen. Waxaan aan isku diidnay aniga iyo walaalkay waa masalad khilaafi ah, laakiin walaaltinimadii aanoo taalo, iyagoo wada dhool cadeynayo, wada qoslaayo, isa salaamayo, ummadda darsigay siinayaan, darsi wanaagsan. Ummaday walaalo ahaada, waa la iskhilaafi karaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin walaalo ahaada. Laakiin wadaad la arkaa haddii uu qolkiisa soo xirto, midkaan inta ka soo laado, midkaan inta ka soo laado, midkaan inta ka dhammaystiro, waaqaca hadda aan noqonayno runtii ama waaqaca haddeertaan aan ku sugannahay tilmaan wanaagsan kama bixinayso. Waa waddo haddii aan lagu baraarugin oo culimada aanay dib u xisaabtamin, dagaal qabiiladan kasoo gudubne oo xaafado loo kala xeertee, waxaa muuqata marka dagaal fikradeed oo diini ah in markaa faraha la iskula tagi doono. Xaqiiqatan saansaanta sida ay wax u socoto, haddii ay culimada inta baraarugaan oo caqligooda ay ka shaqaysiyaan, ay usluubkii dacwiga ah ee saxa ahay ay mari waayaan, waa arrin khatar ah ummadda ka soo socota. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo, waxaad moodaa tacasubka oo dhanka madaahibta, qof walibaba madhabkiisa dheganaanta uu ku dhegan yahay, duruqda iyo qof walba dariiqadiisa sida uu ugu dhegan yahay, qof waliba sheekhiisa sida uu ugu dhegan yahay, qof waliba jamaacadiisa iyo kooxdiisa sida uu ugu dhegan yahay, iyaduna saansaan qurxoon ma ah. Qaacidaa jirta oo dhehayso xubuka shay, marka aad adigu walax jecel u qaadid, yucmii wa yusimu, waxa kaa waa ay ku indhabeelinayaan, waa ay ku indhatirayaan, sidaas lamid ahna waa ay ku dhagatirayaan. Tacasubka qofka indhoolow ka dhigaya, wuxuu ka dhigayaa qofka qof markaa aan wax maqlaynin. Dhegtiisa keliya waxay maqlaysaa sheekhiisa, wadaadkiisa iyo kooxdiisa iyo dariiqadiisa waxay aaminsan yihiin. Taasna dan uma aha ummadda muslimiinta la rabo inay wada jiraan, dan uma aha. Waxay noqonayaan ummad aan kala saari karin xaqa iyo baatilka, ilan qof waliba waxaa xaq u ah wixii jamaacadiisa iyo sheekhiisa uu aaminsan yahay, qof walibaba waxaa baatil u ah Wixii fakir ahaan isaga kasoo horjeeda oo kooxdooda iyo sheekhooda khilaafsan. Marka arrinta iyadoo ahna arrin wanaagsan ma aha. Marka barnaamijkeenii waxyaabaha siriga ah ummadda aan ku baraarugsanayn aan kusoo bandhigeynay maanta, qodobkaas ayaan inku soo diyaarinay. Wallahu tacaala as'al an yakfira zallatii وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.